Shacabka ahaa ee maantay cadowgu ku xasuuqeen Ex Control Afgooye, intii dhimata naxariista janna Allah ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaas kadib, mudana guddoomiye, waxaan rabaa inaan wax yar oo sixitaana sameeyo arrinta ku saabsan qaraarkii baarlamaanka ee madaxweynuhu saxiixa ee wax ka beddelka dastuurka ama muddada xilhaynta baarlamaanka. Arrin muddo lagu kordhinayo baarlamaanka ma ahayn. Sida aan la wada soconno, mudana guddoomiye, 12-kii Abril 2016 madashii qaranka ayaa go'aan ku gaartay doorasho dadban in dalka laga qabto oo xildhibaanada lagu soo doorto. 21-kii May 2016-na madaxweynaha digreeto ku soo saaray ku saabsaneed hanaankii doorashada ee 2016 doorashada lagu qabtay ee ahayd 51-dii ergada ahayd ee xildhibaanada soo dooranayay iyo nidaamkii qaybinta kuraasta aqalka sare. Intaas markay dhacday, guddoonkii baarlamaanka iyo madaxweynihii inta la fadhiistaa waxaa la yidhi doorashadii ayaa la aadaya. Inta lagu guda jiro doorashadaas, haddii hay'adaha dastuuriga waqti uu ka dhammaado, maxaa la samaynaya? Meeshaasaa marka go'aanka lagu gaaray 27-kii Juun 2016, inta baarlamaan cusub ee la soo doortay uu dalka loo dhaarinayo, in muddada xilhaynta baarlamaanka saasay ku sii jirto. Waxaan rabaa marka saasayna ugu qoran tahay, waxaa la leeyahay inta baarlamaankaas laga dhaarinayo baarlamaankan, inta baarlamaanka 10aad laga dhaarinayo, baarlamaanka sagaalaad ayaa xilka sii haynaya. Marmarsiyo marka in looga dhigo dastuuraa la bedelay iyo muddo kororsiyaa sharci noqonaydo baarlamaanka qaraar inta ka soo saaray ayaa ii sheeg maxay ahday doorasho inta laga gaaraa la sugaa iyo arrintaasu sharci ma ahan. Hanaankii doorasho laga heshiiyey iyo doorashada sharcigii lagu aadi lahaayoo saxiixan, bil kadib, bil iyo 5 beri kadib ayaa baarlamaanku inta fadhiista la yidhi soosan firaaq u imaanin, baarlamaanku waa sii shaqeey. Taas marka waxaan rabaa in meesheeda lagu dilo oo sharci ahaan aan loo soo qaadan, sixitaan ayay ka ahayd. Midda aan qabo waxay tahoo labaad, mudana guddoomiye, mudanayaal, guddigan waa mahadsan yihiin oo soo shaqeeya, shaqo aada u qiimo badan ay soo qabteen. Waxaan la qabaa saaxiibadii iga horreeyey, Xildhibaan Saleebaan, iyo soo jeedinta siiqada toosinta qodobka 53aad, in meeshaas siiqada laga toosiyo oo say u soo jeediyeen loo qoro, guddigaanuna shaqay soo qabteena loo oggolaado sharcigan in loo ansixiyo. Dalkan sharci la'aan ma ahaa karo. Doorasha ma dhacee dhici maydo, annaga shaqa noo taalla maaha. Annaga baarlamaanaan nahay, sharcigaan samaynaa. Qabashada doorashada technically dadaa mas'uul nooga ah, waqtigeeda aan la sugno sida aan qabno. Waana mahadsantii, mudana guddoomiye.
Saliyo.